Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ahna madaxweynaha gobolka Saaxiil, Doctor Fahmi Cabdi, si uu guddoonsiiyo maamulka, si uu guddoonsiiyo ardayda shahaadooyinka.
Waxaan leeyahay inamada iyo gabdhaha qalinjebiyey maanta, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Runtii waa midho, sidaa uu sheegaya guddoomiyihii hore, waa midho aan kun ka soo gaaray runtii, laakiin intii dambe lafteedu ma yaraysan. Inamada soo socda waxaan leeyahay iyakana insha Allahu tacaala khayrka khayrkiisa rajo fiican baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa laba arrimood. Haddii maalintii dhaweyto, maalin dhaweyto waxaa dhacday, kolley boardkayagii waa wada joognaa intii badnayd, kabtanadii waa joogaan. Fikir baa jiray, annaguna si aan dan u moodaynay qolada barnaamijka waxbarasho haysee jaamacadduna ay si waakiyeen, Allahu yaclam, macnaha mid kolley faa'iidada faa'iido badnaan lahayd Ilaah baa og. Laakiin haddana markii aan istusnay arday badan oo imika raggan qalinjabinaya qaarkood waa is aragnay, fikirka waa isla wadaagnay, waa qaybsannay, qaar baan xitaa masaajid dhexdii kaga doodnay fikirka. Runtii waxaan mar labaad u soo noqonnay, bal ha gaadho horta intaynu hiigsanayne. Waxaan u soo noqday oo aan anigoo ku hadlaya magacii boardka dib ugu soo noqday sidii fikirka hore oo ahaa ee barnaamijku ay u wadeen hormoodka jaamacadda, taasoo ahayd 2 sano marka la dhigto, 6 bilood inay galaan training ay practicada ay qaataan, sanadna ay ku soo noqdaan oo marka administrationkii ay qaataan. Annaguse waxaan u arkaynay markaa runtii aan u arkaynay board ahaan 3da sano aan israacinno, 6da bilooda practicadu ay noo dambayso. Therefore inanku markuu qaatay shahaadadiisa meel kastiba uu tegi karaa baan islahayn, oo marka meel kastiba waa laga heli karaa. Laakiin khayralaas iyagu farsamay na tuseen. Anoo ku hadaya markaa magacii afkii boardka waan ka aqbalay toodina waa taas waa taas. Waxaa kaloo jira oo runtii sidii odayaashii igu horreeyay ay yidhaahdeen in dooyo halkan lagu sameeyo. Waxaasoo dhanba waxa weyaan waa horumarinta aynu u helnay jaamacadda inaynu ku taabaqaadno. Mid yaroo sirana waa idiin sheegaya. Waxay tahay iminka dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kabtanka iyo xertiisu dadaal badan bay ku jiraanoo dadaalkaas waxa weeyaan dee inay daadgureeyaan oo de maraakiibtii wax ku dadaalaan. Allah ku garab. Midna board ahaan iyo maareeyaha dekedda waxaan go'aansanay for the coming, say, a month, insha Allahu tacala, bis soo socoto gudaheeda in wax bannaanka inaga joogaa inay jirin oo maraakiibtana loo raacaa. Taas waa balan iyaduna, waa balan aan gaadhnay, waa qorshaha bilxaqiiqa haddii Ilaahay nagu garab gala dee baa naftu baaq ay tahay. Taasina waa bishaara. Waxaan leeyahay markaa mar labaad hambaliyo.
Badda ee jaamicadda laga barto waa shahaado noocaasa. Shahaadadu lamid maaha shahaadada kale, waa waterproof. Hadday badda ku dhacdo oo badda kaga dhacdo ma qoyeyso, ma qoyeyso. Wataa waa gaar. Saxiixoodu waa qalin, laakiinse waa qalin adag oo ka muuqanaya oo print oo kala ah, saxiix ilaa gudaha dambaa laga arkaya, lama forgery garayn karo. Waxaa ku taala watermark jaamicaddiya. Farteedu waa calligraphy 1817kii jaamicadda Oxford si loogu subciyey wey. Design waxaa u horeeya iminka markaa ardaydii baa siina, waa 17 arday. Yaa siina guddoomiyaha, yaa u dhiibaya? Maxaa waa laba guddoomiye jaamicadda. Waxa weeye Mukhtaar Xasan Dirir.
Cabdi. Cabdinuur Maxamed Cabdi. Cabdirashiid Muuse Xasan. Cabdirashiid Muuse Xasan. Cabdirashiid waa ina kagu yar baan malanayaa laba jaamacad. Hoodo Muuse Maxamed. Soo baxay. Magacu haddaan moodina in si loo kala sarreeyo tahay, waa serial number, nasiib unba la soo qaaday, si loo kala sarreeyo maaha. Hibaaq Xuseen Aadan. Yuusuf Cabdi Yuusuf Daale waa ninka u dheer isaguna ardayda. Cabdiqani Muuse Cunto. Carafaad Maxamed Nuur. Soo daba joogsan. Carafaad Maxamed Nuur. Sahara Cali Xasan. Labada gabdhood ee maraakiibta ka fuulay kuwa markay gabdhiga ka baxeen iyaga qabo. Kaysi. Kaysi Jaamac. Cabdulwakiil wiilkii gaabnaa.
Najax najax saaxibkaa loo
Aabaheed ka shaqeeyaa, waxaa malanaya inuu ka qayb qaato. Maxamed Maxamuud Axmed, gudoomiyaha.
Madaxda heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada, marti sharafta, ardayda qalinjebisay, waalidiinta, macallimiintii la soo dadaashay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjebiyeen dafcaddii ugu horreysay ee baratay culumta badda. Waxaanan aad iyo aad u boorinayaa ardayda qalinjebisay maanta oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay Ilaahay hadafkiina ha idiin xaqiijiyo aa wax ku barateen. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa macallimiintii la soo dadaashay oo kuwa halkan fadhiya waxbarashada intaa.
Waxaa kaloo hambalyo iyagana u dirayaa taa la mid ah waalidiintii iyaguna u soo samray intay ardaydaasi wax baranaysay. Waxaanaan iyadoo dee waktiguna igu yar yahay, waxaana kusoo gabagabaynayaa ardayda Ilaahay hadafkiina ha idiin xaqiijiyo. Ducadaasaan kusoo gabagabaynayaa.